Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna barina asaasiyaadka cilmiga networkingka. Waxaanu soo guli ku jirnaa mobile net ama shabakooyinka ku salaysan wireless technologyga ee ku ah mustawaha mobilada. Waxaanu sheegnay inuu soo maray mobilka in lagu hadlo ama mobilkaaga inta lagu hadlo oo xogtii ay ka gudubto, ay tower u gudubto, ay tower kale usii gudubto, ay tower kale usii, ilaa laga gaadhay loo dira. Waxay soo martay generation iyo tadwiir kala duwan. Haddaba generationkii ugu horeeyey ama technologiyadii wireless technology ahayd ee mobile networkska ahayd ee ugu horeysay waxaa la odhan jiray 1G baa la odhan jiray, oo imanka 4G baa la maraya, soo maha? Hadde 1G dalalka qaarkoodna 5G bay marayaan. Sidaa darteed shan generation baan ku sheegnay. Videoga waxaan ka warramaynaa laba generation, first generation iyo second generation. Saddexda soo arayna video kalaan kaga warrami doonaa. Marka haddaba first generation maxaa ahayd? Waqti nooceeyaa lahayd? Waxaan leenahay first generation wuxuu waa first 1G, wuxuu waa first generationkii ugu horeeyey. Haddaba markii la adeegsanayay 1G, awood waxaa loo lahaa in computerka ama mobilkaaga in laga diro keliya text, qoraal, oo imika text message in laga diro iyo phone calls iyo in telephone ama cod laga diro, labada midkooduma saaman. Laakiin in 1G-ga internet loo adeegsado ma ay jirin. Qodobkaa meel ku qoro. 1G markay maraysay mobile networksku, 1G ama first generation, mobilka waxaa loo adeegsan jiray laba shay: in qoraal layskugu diro iyo in call lagu wada hadlo, labadaasoo keliyahayd. Laakiin internet mobilka loo adeegsado ma ay jirin. Waata kale, 1G wuxuu kaga duwanaa awood umaad lahayn xogtan aad diraysid, hasha qoraalkan aad diraysid ama codkan aad diraysid, in aad u dirtid dal kale oo laakiin ciddan aad qoraalka u diraysid iyo ciddan aad la hadlaysaa waa inay tahay within the country, waa inaad isku dal joogtaa. Oo haddaanan joogo magaalada aan dhahaba Soomaaliya haddaan joogo, waxa 1G haddaan adeegsanayo, waxa ay fariinteedaan gaarsiin karaya ama codkayga ama phone callskayga ama qoraalkayga, text messageyga, dadkii ila markaa ila country Soomaaliya jooga. Laakiin nin Yurub joogayo iyo nin meel kale joogayo, nin Uganda joogayo, 1G awooduma laha inaan kula xidhiidho. Markaa 1G-gu saddex astaamood buu lahaa. Kow, wuxuu ahaa generationkii ugu horreeyey. Kow, awoodo keliya waxaa loo lahaa in la diro text message iyo phone calls, in qoraal la diro iyo in cod la diro, oo internet iyo wax kale oo markaa la mid ah ma ay jirin. Saddex, limited area u ahaa oo dalka gudihiisa maad kula hadlaysa. Goortii la adeegsanayey gadaal ayaan shanta generationba goorma 1G-gu soo baxay gadaal baan kaga warrami doonaa. Second generationkii oo 2G ahaa, one generationkii maadaama uu caqabado badan lahaa oo aan internetkii lagu adeegsan karin oo dalkii aan dabadda looga baxayn oo kale, soo garamaysi, 2G baa soo baxay. Markaa 2G wuxuu ahaa generationkii ugu horeeyey ee signaliska la dirayo loo bedelo digital, oo markaan videoga daba daawanayay codkaagii maxaa loo bedelaya? Digital. Marka laakiin markii la joogay first generation, xogtaada ayaa codkaagan dhaa codkaaga looma bedelay digital, oo iyadoo signaliskii ah ama analog signaliskii ah ayaa la gaadhsiinayay. Waa ta kale, codkii markii la adeegsanayay first generation, codkaaga quality-ga ama codkaaga in lasmaqla aad iyo aad ba u hooseysa. Laakiinse markii 2G-ga la joogay, marka loo eego first generation, halka quality-ga aad iyo aad bu uga saraysnaa. Markii la joogo first generation, waxaa keliya ku koobnayd dalkayna gudihiisa kulaashay. Laakiin second generation ama 2G wuxuu ku ogolaanayaa connectivity more global scale, inaa caalamka dibadiisa la hadasho ood Yurub oo kale kula hadasho. Laakiin marka loo eego 3G-ga iyo 4G-ga, 5G-ga, aad iyo aad buu uga hooseeya. Laakiin yuu ka dhibic sareeya ama yuu ka awood sareeya? First generation. Videoga intaysan kusoo koobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.